Shariif Xasan Sheikh Aadan oo galabta ayuu ku dhawaaqay, weliba goor dambe oo makhribadii ah, inuu xilkii iska casilay. Wuxuu intaa ku daray inuusan tartami doonin oo uusan murashax ahayn, wuxuuna arrintaas ku sababeeyey kadib markii xildhibaanadiisii loo daabulay magaalada Muqdisho, oo halkii uu sanduuqa ku ogaan lahaa inaan la dooranayn uuba goor hore sii ogaaday. Isagoo afkiisa mayga ku hadlaya ayuu yidhi:
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ah. Madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharci aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay oon la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inay isfayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la owada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli, taasa sababnay hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diido fadeen, santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo on baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri, dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Markasaas dartee waliya reemeeluntan jidmakin ku banaan, saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahayni halku kabo ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lama wali fada ku sheegoy, meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ku bilawnay dhisini geekana saryaala ka jaran ciidan malnii dhiibna ciidana leeyin.
Shariif Xasan Sheikh Aadan oo markii uu iscasilayey ka hadlayey magaalada Baydhabo. Haddaba xaggee ku dambayn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Shariif Xasan Sheikh Aadan? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha iscasilaadiisaba waxaan weydiinay aqoon-yahanka Muuse Cali Jaamac, waxaana waraystay Xasan Haykel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa bahda Daljir. Marka arrinta Shariifka aan usoo laabano, innaga waxaynu ognahay nimankani niman isku kalsoon, iyagu isku kalsoon maaha, niman dadkooda ku kalsoonna maaha, waa niman gacmo ajnabi ay gadaal ka riixi jireen, gaar ahaan Ethioobiyada hadda isbedeshay. Hortii waxay ahayd Etoobiya waxay yani ay ka shaqayn jirtay in Soomaaliya marna ayan cagaheeda ku istaagin oo ay carqalataysto, yani carqalad ku noqoto yani geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed. Ninka la yidhahdo Gabre, Generaal Gabre, wuxuu ahaa ninkii gacanta siin jiray, taageeri jiray si uu kusoo baxo Shariif Xasan, dadkan uu aftuuri jiray, qaab military baa lagu soo saari jiray. Wixii waa isbedeleen, dadkii Etoobiya waa isbedeshay, jawi cusub oo nabadeed baa ka dhashay, maxaa la dhahaa, Geeska Afrika. Etoobiya influencekeedii way joojisay. So waxay noqotay marka dadkii baa isku soo haray in mataqaanaa codkii dadkaba in la helo. Dadkii way diidan yihiin, waa la Duubi jiray, waa la xoogi jiray, laakiin maanta xorriya ay haystaan inay doortaan ciddii ay doonayaan. Shariifka maantay ma haysto dad yacni u codeeya si uu meesha ugu soo baxo. Marka intii uu guddiga, maxaa la yidhahdaa, doorashada ku qoray oo garabkiisa ahaa, wuxuu yidhi iscasila, isagana waa iscasilay. Marka waxaa la rabaa in fawdo laga sameeyo oo waxba aanay qabsoomin. Laakiin dadkii ku haray guddiga doorashada waxaa ka go-an in doorashada waktigeedii dhacdo, dadkii ka baxayna boosaskoodii la buxsho.
Marka qaabkee kula tahay marka doorashada way u qabsoomi kartaa is leedahay, iyadoo dowladda haatan ay dooneyso in doorashadaas waqtigeeda ay ku dhacdo, go'aano ay soo saartay shalay ku sheegtay in aysan kadib dhici karin 17-ka bisha?
Marka walaa horta awooddaas iyagu ma laha, dowladdu awooddaa ma laha, waa faragelin weeye. Laakiin dadkii bayba ka go-an tahay inay waktigii ilaashaan, dastuurkoodii dhowraan, waktigii doorashadana lagu ballamana in waktigeedii la qabto. Intii guddiga ka baxday maahane intii kale waxay yidhaahdeen waa la dhammaystirayaa, doorashadana waktigeeday qabsoomaysa. Maxaa dhacay? Dadka badankiisa iyo musharaxiinta badankooda waxay diyaar u yihiin in doorashada waktigeedii la qabto. Marka isaga hadda wuxuu noqonayaa hal nin oo shir ka duday, qaymo weyn ma keenayo. Maxaa dhacay? Dee dadkii waxay doonayaan in doorasho la galo, in isbeddel uu ka dhaco dalka, in madax cusub la doorto, wayna u diyaarsan yihiin. Laakiin dowladdu ma yeerin karno waktigaas, shaqana ma ku laha. Waxay ku talin kartaa oo talo kusoo jeedin kara, waxaa fiicnaan lahayd in waktiga la dhowro oo waktigii lagu ballamay in la qabto. Laakiin waa tala soo jeedin, laakiin amar maaha.
Waayo, maxaa markaa las oran karaa waxyaabaha ku qasbay in uu iscasilo Shariifka oo ay ka mid yihiin amaba sal ayay u tahay?
Wallahi wuxuu arkay in uusan haysan cod iyo aqlabiyad uu madax ku noqon karo. Marka nimankaas oo dhan waxay aaminsan yihiin, caqiidana u ah cadakanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Yacni haddii uusan madax noqonayn inaan waxba la dhisin, wax walbana la hadlayo. Waxaas ummaddu waa kasoo daashay, mana qabo inay u suurtoobayso. Marka kolley go'aanka waxaa iska leh dadka reer ee Koonfur Galbeed, waxgaradkooda, ismadooda, xildhibaanadooda, iyaga ayay u taallaa sidii ay u maarayn lahaayeen caqabadan hadda soo wajahday.
Waaya, waxaan la soconnaa Shariifka inuu qayb ka ahaa madashii madaxda maamul goboleedyada oo afar ay isugu soo hareen, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Waan la soconnaa Shariifka waa uu iscasilay. Hirshabeellena dee dowladda federaalka Soomaaliya ayayba raacday oo waatay madaxweyne Waare uu ka baxay. Waxa soo harayna waa Puntland iyo Jubbaland. Maxaad is leedahay mustaqbalka madashan way ku dambeynaysaa?
Walaa hadda tii la qiimeeyo sida ay wax u socdaan, madashu waxay u eg tahay urur guuldaraystay. Maxaa dhacay? Shariif Xasan iyo Cabdiweli keliya madal ma noqon karaan, iyo Jubbaland. Haddii marka Shariif Xasan uu ku soo bixi waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa Axmed Madoobe iyo Cabdiweli inay isku soo haraan. Iyagana waxaan u malaynaa wax dani uguma jidho inay challenge gareeyaan ama ka hor yimaadaan dowladda federaalka. Waxaan qabaa arrintaasi inay baaba'day, fursaddan ay ka baxday, inkastoo door weyn ay ka cayaadhay dowladda federaalka oo inay arrimaha kala tuurto.
Galmudugna?
Galmudug waa isdhiibtay, iyadu waa xeroodeen sida ugu xerooday, maxaa la dhahaa, ninkii ahaa Hirshabeelle. Dowladday la gelayaan waan wixii ma taqaannaa khilaafaad jiray isla xalinayaan. Marka waxaa dhici karaa iyagana in dib u heshiisiin loo sameeyo qolada, maxaa la yidhahdaa, joogta Cadaado iyo qoladan joogta Dhuusamareeb. Pressure dowladda waa ku jira. Dowladda hadday gacanteeda kala baxdo, Waxaan isleeyahay waa laysu soo dhowaan karaa, waana la heshiin karaa.
Waayahay, Puntland 8-da Janaayo doorasho ayaa kusoo aadan. Ma lays oran karaa cashar baa laga baran karaa midii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee cabsida ah ama warwarka ah in faragelin ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya ee tan dhinaca Puntland?
Walaa horta aniga ma qabo inay ku degdegi kardho. Maxaa dhacay? Dacwooyin badan iyo cabashooyin badan baa laga geeyey. Ma ka maqna daday gacan saar la leedahay inay musharaxiin yihiin, laakiin sida Koonfur Galbeed ma ku dhiiran kardho inay isqaawiso oo si toosa gacanta ula soo gasho. Waxaan isleeyahay yani arrintaas taxadar weyn ayay ka muujinaysaa. Reer Puntlandna kolley waxaa waaye way feejigoon yihiin, waxaana casharay ka qaadan karaan. Taariikhdana weli ma dhicin in waktigii lagu ballamay wakti ka dambeeya doorashadu ay dhacdo. Mana rajaynaayo mana malaynayo tanina inay ka duwanaan doonto kuwii hore.
Aqoon-yahan Muuse Cali Jaamac oo Xasan Haykal u warramayey.
Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiyi dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan dehebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay.